Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku amray inay la wareegaan amniga tendhada Afisyooni oo biri lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo beeniyey in saacadihii lasoo dhaafay ay weerareen teendhada Afisyooni iyo xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Guddoonka cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay Muqdisho iyo hogaamiyaasha Soomaalida oo soo dhoweeyey. Doorashadii ugu cabsida badneed dhanka ammaanka oo 20 sano kadib ka dhacaysa Soomaaliya. Ciidamada Galmudug oo Dhuusamareeb ku xidha dad ka soo laabtay xus ay Ahlu Sunno ku dhigtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Iyo shaqaale u dhashay waddanka Shiinaha oo ku dhintay qarax ka dhaca waddanka Bakistaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelisa 26-ka Abriil sanadka 2022. Warkan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ciidamada Midowga Afrika ku amray inay la wareegaan amniga tendhada Afisyooni, halkaas oo beri lagu dooran doono guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Zakariya Maxamed Salaad.
Qoraal uu goordhowey soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga dalka Switzerland ayuu ku amray taliska ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS in ay si deg dega ula wareegaan ammaanka guud xerada teendhada Afisyooni, halkaasi oo ay beri ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maantana lagu qabtay doorashada guddoonka aqalka sare. Qoraalka ayaa la raaciyey in ciidanka Midowga Afrika ay si dhow uga amar qaadanayaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble si loo dhammeeyo howlaha doorashooyinka ee dhammaystirka u baahan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qoraalkiisa waxa uu sii raaciyey in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee gelaya xerada teendhada Afisyooni uu soo gudbinayo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladaynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS in ay si deg dega ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelinno doorashada guddoonka baarlamanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Hoggaanka ATMIS waxa ay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamanka. Sidaas daraaddeed, liiska xildhibaanada gelaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha ku-meelgaarka, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii lagu eedeeyey in ay maanta ciidanka booliiska ay weerareen xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana ay la wareegeen qalabka doorashada ee halkaasi yeelay, inkastoo markii dambe ay beeniyeen.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa beeniyey in saacadihii lasoo dhaafay ay weerareen teendhada Afisyooni iyo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, sarreeye guud Cabdi Xasan Xijaar, ayaa beeniyey eed loo jeediyey ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray taliye Xijaar hoosta uu kaga xariiqay inay is hor istaagin shaqo ka socotay xarunta Villa Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska ayaa dhanka kale waxa uu been abuur ku tilmaamay war shalo ka soo baxay guddoomiye Dhabancad ee ah in ciidamada booliska ay u diideen inuu galo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliya isaga oo fulinaya si waafaqsan habraacyada iyo heshiiska doorashada iyo waajibaadka guud ee ciidanka, waxay sugayaan amniga doorashada qaran ee dalka intii ay socotay doorashada xildhibaanada dhammaan gobollada dalka, dhaarinta xildhibaanada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray taliye Xijaar. Sidoo kale qoraalkiisa ayuu ku sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya uu beeninayo warar aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaas oo lagu soo bandhigay baraha bulshada, oo ahaa kow, in booliska uu is-horistaag ku sameeyey shaqada golaha shacabka ee xarunta Villa Hargeysa, iyo labo, in ciidanka booliska uu shalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamanka ay u diideen teendhada Afisyooni, taas oo uu ku sheegay taliyaha booliska in dad mas-uuliyiin ah abaalgud ay uga dhigaan ciidanka booliska shaqo adag oo ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka Ayaa maanta sheegay in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliya Xijaar uu amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqayn karin, xilli markii horeba ay wajahayeen culeysyo dhanka amniga ah oo ay ku shaqeeyaan xaruntaas. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in taliya Xijaar uu amro in la xiro xarunta baarlamanka, taas oo loo fahamsan yahay, waa sida uu sheegay, in gadaal ay ka riixayso kooxda Villa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey in sababo amni darteed doorashada guddoonka golaha shacabka loogu wareejiyey Villa Hargeysa oo ay ka dhaceen falal amni darro. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyada oo shalay ciidamo ka tirsan NISA ay weerareen hotel uu ku sugnaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaas oo lagu dhaarinayay xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq. Si kastaba, doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa lagu ballansan yahay inay dhacdo maalinta Arbacada ah ee 27-ka bisha Abriil, iyada oo maanta lagu kala baxay doorashadii guddoonka golaha aqalka sare.
Guddoonka cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, iyadoona madaxda Soomaalida badankood ay arrintaasi hambaliyeeyeen. Doorasho aad u xiiso badneed islamarkaana qaadatay saacado badan ayaa sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu doorteen guddoomiyaha aqalka sare. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cali Shacbaan Ibraahim ayaa loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka Cabdulaahi Cali Xirsi Timijilac loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Doorashada guddoomiyaha golaha aqalka sare, marka laga reebo labada doorasho ee ku-xigeenada, ayaa laisla aaday wareegyo labaad oo markaasi lagu soo kala baxay. Intaa kadib guddoonka cusub ee aqalka sare ee la doortay ayaa loo dhaariyey xilalkooda.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Mar ay la hadleen warbaahinta, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulaahi Cali Xirsi Timijilac waxa ay ballanqaadeen in dalka ay ugu shaqayn doonaan si hagar la'aaneed.
Oo dalkeennu badbaadu u baahan yahay, abaaraa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa, si aynu qorshaheennii u diyaarsanno, baarlamaanka aqalkii sarena aynoogu yeerno.
Waddankeenna waxaa ugu badan oo u burburtay waxaa waa xagga sharciga. Golahana waa golo sharci dejin waa. Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka shaqeeyo, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan. Waxaan soo saari doonaa sharci ummadaani siday ugu dhaqmi lahayd. 30kii sano soo dhaafay sharciyadda Soomaaliya ka jirtay ma ahayn sharciyad lagu dhaqmaayo. Kitaabka Qur-aankeena waa diidnay, kuma dhaqmaynin, si aan qoranayna kumaana dhaqmaynin.
4ta sane soo socota haddii la idhaaho, haddayna sanad kuba darin mala in haddii la idhaaho, in haddii Ilaahay yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud ku nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhawaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato.
Guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee aqalka sare, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa hogaaminta aqalka sare ku wareejiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta mar kale la doortay. Waxa uuna sheegay guddoomiye Gaagaab.
Guddoonkii aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan qirsanahay maanta in aynu leenahay gole xeerdejin ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya. Muddadii yaraydaan hawsha soo waday, natiijadeedii waxay noqotay aniga iyo saaxiibbaday guddiga doorashada, xogayaha guud iyo intii hawsha ila waday oon aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayo. Waxaan rabaa hortiinna inaan xilkii ku wareejiyo guddoonka cusub, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, inaan xilkii aqalka sare oo aan muddada yar hayay Inaan ku wareejiyo si sharaf leh, dadnimo leh inay igala wareegaan baan rajaynayaa. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugu wareejiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey guddoonka cusub ee la doortay maanta xilalkooda, iyagoona Alle ugu baryey inuu ku garab siiyo. Doorashadii uga cabsida badneed ee dhanka ammaanka ayaa 20 sano kadib ka dhacaysa Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo diyaariyay Cabdulaahi Maxamed Cali.
Xilli ay meel gabagabaha marayso doorashada dalka, waxaa maalmihii lasoo dhaafay isu soo tarayay walaaca laga qabo in qaab nabdoon ay ku qabsoomi karto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wixii ka dambeeyey 14-kii bishan Abriil, markii la dhaariyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dalku waxa uu ka baxay hubanti la'aan ka haysatay dhanka qabsoomidda doorashada. Balse wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dhacdooyin muujinaya in aan weli diyaar loo ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo. Kalfadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka oo xubnaha labada aqalba goobjoog ay ka ahaayeen, laguna mudeynayay xilliga la qabanayo doorashada guddoonka, waxaa dhacay wax aan horey loo filaynin kadib markii hubiyaal lagu weeraray xarunta, kuwaas oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo ciidamo istaaf u ahaa xubnaha qaarkood. Kulankii labaad oo yeesheen xubnaha golaha shacabka laguna dhagaysanayey khudbadaha musharaxiinta u taagan hoggaanka golahaasi, waxaa rasaas lala dhacay qaboojiyihii xarunta, taas oo keentay in kuleel darani uu ka dhasho howlkii ay ka soconaysay dhegeysiga khudbadaha, inkastoo arrintaasi aysan hor istaageen in la dhammeeyo hooshii socotay. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa falalka amni darro ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa awgeed waxa uu sheegay in aysan doorasho ka dhici karin, iyadoona loo wareejiyey teendhada Afisyoone ee xeedaabka Xalane. Sidoo kale ciidamada oo siyaasadda ku milmay kana shaqeynaya dana hal dhinaca ayaa dhowr jeer hor istaagay in la dhaariyay xildhibaanadii 16-ka ahaa ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoona shalay ugu dambeysay la weeraray hotel ku yaala gudaha eeraboorka oo ay ka soconaysay dhaarinta xubnahaasi. Inkastoo ay qabsoontay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada, haddana waxaa burbur xoogani uu soo gaaray agabkii hoteelka, iyadoona halis ay gashay nolosha guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka. Guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka, ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, waxa uu sheegay in ciidamada oo ku milmay siyaasadda ay caqabad ku noqdeen in si habsami leh ay u gutaan howlihii loo igmaday. Mas-uuliyiinta hooshaasi faraha kula jira waxa uu ka carabaabay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo mas-uul ka ah dhanka amniga doorashada.
Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kulaylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan teendhada Afisyoone nabadgelyo u doonanno. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyn, irdihii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelka. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay.
20kii sano ee dalka ugu dambeeyey oo ay doorashooyinku ahaayeen qori isku dhiib, ayna soo mareen ilaa iyo shan madaxweyne, marna ma dhicin in qalqal iyo amni darro ay ku timaado doorashada dalka, iyadoona cidda looga baqayo ay tahay ciidamadii loogu talagalay inay amnigeeda sugaan.
Mahadsaned Cabdulaahi. Ciidamada Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku xirxiray dad ka soo laabtay xus ay Ahlu Sunna ku dhigteen deegaanka Bohol ee Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay.
Ciidamada ammaanka ee degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xiray tiro aad u badan oo ka mid ah dadkii maalmo ka hor deegaanka Bohol ee gobolkani Galgaduud uga qayb galay munaasabad ay kasoo muuqdeen madaxda ugu sarreysa kooxda Ahlu Sunna. Ciidamada oo adeegsanaya macluumaad gaar ah iyo tiraacyo sawiradii iyo muuqaaladii laga soo duubay deegaanka Bohol ayaa labada magaalo ka bilaabay in dadkaasi lasoo qabto, waxaana xabsiyada la dhigay tiro badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ka qayb galay oo qaarkood lagu tuhmayo Inay kooxda ka taageereen hiil dhaqaale iyo sidoo kale farsamooyin kaleba. Marka laga soo tago in la dhigo munaasabadaasi oo kooxdu sanad walba dhigto, haddana waxay xambaarsaneed fariin dagaal oo kooxdani halkaasi kasoo diraysay, waxaana ay soo bandhigeen dhallinyaro aada u hubaysan oo qaarkood hawada u mariyey hanjabaad madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa dagaal uu ku dhex maray sanadkii hore Gurceel iyaga iyo ciidamada dowladda, walow markii dambe looga awood roonaaday. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan saddex ruux oo u dhashay dalka Jiinaha kadib markii uu qarax haleelay gaari nuuca raaxadaha uu marayay magaalada Karaaji oo ku taala koonfurta dalka Bakistan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in bartilmaameedka uu ahaa shaqaalaha Shiineyska ee ku lugta laha mashaariic weyn oo ay wado dowladda Jiinaha. Taliyaha booliiska ee magaalada Karaaji, Gulam Nabi Memon, ayaa sheegay in muuqaalada kaamiradaha ammaanka ee goobtaasi ay muujinayeen qof ku labisan indhashareer oo kusii socda gaariga, kadibna waxaa xigay qarax. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.